Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdulaahi Fadal Iimaan oo isagoo wakhtigan ka soo kici timay dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana habeenkii xalaytuu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaa kulan saxaafadda uu xarunta taliska qaybta booliiska ee gobolka Sanaag kula yeeshay. Halkaa wuxuu kaga xog warramay xaaladda socdaalkiisu la xidhiidho.
Kormeerkaygan waxa weeye u kuurgelid xaaladda guud ee ciidanka gobolka iyo gobollo kaloo soo marayba inaan ogaado, iyo dardargelin howlaha ciidanka booliiska ee nabadgelyada ee guriga socodka ee kiisaska iyo xaaladda dhammaan guud ahaan ciidanka gobolka ku sugan yahay, iyo in aan ka war helo xogta dhabta ah ee ciidanka booliiska ee gobollada, maadaama aan dhowaan xilka qabtay, si aan ogaado wixii ay ciidanku ku sugan yihiin duruufaha, isla markaana aan ku wacyigeliyo dardargelinta hawsha nabadgelyada qaranka ee ay xilka bulshada reer Somaliland ciidanka booliisku hayo. Kolley waxaan soo maray gobollo badan, soo Sooloo kale aan soo maray, gobollada gobolka Sanaag oo kalena Ceel Afweyn iyo Garadag iyo iyagana waan sii marayaa si aan ogaado. Waxaanan ujeeddadii ugu weyna tahay inaan dhammaan ciidanka gobolka ee degmooyinka wixii aan gaari karana aan maro oo aan xaaladooda dhabtaa.
Dhinaca kalena waxaan bulshada marnaba ka qarsoonayn waxqabadka booliiska ee dhinacyada ammaanka gudaha iyo kala dambaynta xagga sharcigaba, taasoo si weyn loogu ammaanayo booliiska magaalada Ceerigaabo. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.